Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xiran tihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Nadiga kubadda cagta Manchester United xalay tole waxaad aragteen inay ka badbaaday guuldarro kale, islamarkaana Ole Solskjaer waxaa badbaadiyay ninkii ahaa CR7 Cristiano Ronaldo, makiinad goollalineed sida kelmadu macna u leedahay, nin cajiiba, nin unstoppable, record breaker, nin magacyo kala duwan loogu yeeray, nin dunida kubadda cagta markay timaado sheekadeedu wax badan shaqaystay, islamarkaana dhanka haddii la yidhaahdo salaan loogu saarayo. Maxaa yeelay waxaad aragtay rikooro waaweyn ayuu isagu burburinayaa, taariikh weyn isagu waa sameeyey. Sixirkiisu warbaahintoo dhanba magaciisa ayay ku heysaysaa kadib markii gool aan la filanayn iyo weliba xitaa taageerayaasha United ma aysan filanayn inay fishaan iskaba daaye qaabka u dhashay xitaa qaarkood ilaa hadda ma kuu sheegi karaya, maxaa yeelay farxaddii baa ka tanbadatadayo waqti markaasi cajiibayo isagu yimid oo weliba aakhiru saaca goolka. Naadiga kubadda cagta United wiilkeeda Cristiano Ronaldo waxaa lagu leeyahay haddii uusan ahaan lahayn tartanka koobkii UEFA Champions League saacaddan waxay lahaan lahaayeen laba dhibic. Haddee laba dhibic bay haysan lahayn haddii Cristiano xilliyareedkan uusan joogi lahayn, maxaa yeelay ninkan waxa uu isagu yahay dhibcaha hadday haysato naadiga United badankood isaga ayaa keenay, toddoba ka mida isaga ayaa shaqeey baa leeyahay. Sababtoo naadiga kubadda cagta Villarreal kulankii guusha isaga ayaa dhaliyay, xalay tole kulankii guusha isaga ayaa dhaliyay, kulankii kale ee markaasi naadiga kubadda cagta ee Atalanta guusha isagaa keenay. Dabcan xalay tole barbara bay ahayn, isaga ayaa keenay markaasi. Macnaha waxaa la tilmaamayaa laba dhibicun bay lahaan lahayd kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Manchester United haddii uusan Cristiano joogi lahayn. Wuxuu noqday markaa laacib makiinad goolneedo, meel kasta oo kooxda uga baahan tahay isagu xaadira. Haddii horyaalka uu noqon lahaa isagu waa dhalinayay kulamo badan, waa dhalinayay markaasi. Waa aragteen kulankii Newcastle wixii ka horreeyay xitaa dabcan ma xumayn, laba wuxuu ku bilowday laba gool isagu dhaliyey. Nadiga kubadda cagta United ninkan isaga gool fara badan ba uu isagu dhalinaya. Weliba xitaa waxaa lahaa Ronaldo waa ka dhamaatay, waa da-daasi. Ka waran xaalad adag iyadoo ku jirto Manchester United ayuu sidaa kusoo muuqanayaa. Manchester United oo makiinadeed u wada kici lahayd haddii uu isagu ku jiri lahaa, ka waran waxay ahaan lahayd sheekadeedu sheeko kale. Nadiga kubadda cagta United weliba isaguba weliba aada ogtihi markaa Bruno wiilka isaga waxa uu isagu sameynayo carabka ayaa ka caajisaya inuu xitaa tilmaamo waxa uu isagu Manchester United la sameynayo. Waa sixir haddii United uu u sameynayo ninka markaa cajiibka ah ee Ronaldo, waa wax kale oo cajiiba oo markaa aan la tilmaami karin ayaa leeyahay Bruno Fernandes. Maxaa yeelay isfahamka u dhexeeya Bruno Fernandes iyo weliba Cristiano waxa uu sidoo kale sameynaya cilaaqad xoogan oo labadan u dhexaysa. Waxaad arkaysaa xalaytoole doorkii markaa isagu ku lahaa goolkii cajiibka isagu dhaliyay koowaad, islamarkaana alabtii laisu dhiidhiibayo loo reebayay Ronaldo, islamarkaana uu dhalinayay. Ronaldo bokiska isagu hal taabasho buu u baahan yahay, xitaa banaankii isagu waa kaaga dhalinaya. Waad aragtay nadiga kubadda cagta United marka waxa uu siinayaa Cristiano fursad ah in kooxda ay dagaalami karto, islamarkaana mushkiladda macalinkan mooyaane walle kooxda horta waxa waaye xidiga cajiiba jooga, weli xitaa wax badan samayn karaysa. Xalaytole wiilka cajiibka marka Ronaldo iyo Bruno waxay ahaayeen kuwo sheekadoodu sheeko kale ahayd, isla markaana unbelievable. Ogsonow waxay caawin doontaa isfahamka Ronaldo iyo Bruno Fernandes xulka qaranka waddanka Portugal. Dabcan wiilka marka Fernando Santos aad bay u caawin doontaa, maxaa yeelay maynan arag annagu Bortugiiska marka laga ciyaarayo Bruno oo sidaa marka Man United oo kale qaa'ida wax badan sameynaya, isla markaana caawinaya Ronaldo. Cagsigeeda waxaan arki jirnay ima xidigaha garbaha, ima xidigaha qadka dhexe kale, laakiin Bruno maan arki jiray, xitaa Bernardo oo caawinaya waan arki jirnay. Marka hadda waxaan arki doonaa Bruno wuxuu noqon doonaa maxado kale, isfaham dheeraada, maadaama qolka labiska United ay wadaagayaan, waqti badan wada qaadanayaan, garoon gudihiisu markaa gool uu ka caawinayo. Dabcan mushkiladda marka macalinka inuu raadiyo qaab marka wax ugu fiican ee Bruno markaas isaga xulka uu la samayn karayo si Bruno markaas uu caawiyo ninka Ronaldo, waxay noqon doontaa mid markaasi kooxdu lafsadeeda caawin doonto tartanka soo aadan ee koobka dunida. Ima nadiga kubadda cagta ee Manchester United markaa halkaa baanu kaga gudbaynaa. Saul Niguez ma la garan karayo waxa ninkan markaa haysta iyo waxa lagu haysto lafsadoodu, maxaa yeelay ninkan xitaa kulamadii fududaa fursad lama siinayo. Haa, nadiga kubadda cagta ee Chelsea wiilkan markaa isagu waa keensatay, laakiin haddana kaydka buu isagu linta ku cabayaa. Waa wax cajiib oo kaa yaabinaya, isla markaana aadan garanaynin qaabka marka loola tacaamulayo. Saul Niguez, ninka naadiga kubadda cagta ee markaa Malmo xataa waxaa la islaa isaga wuxuu heli doonaa 90 daqiiqo, laakiin maysan dhicin. Kulankii ugu dambeeyey Chelsea adkaatay. Waxaad arkaysaan kaydka isaga xabsi inuugu jiro, xaalad adag oo kooxda kubadda cagta Atlético Madrid uga soo baxay ee isku dhacay ninkii Simeone ahaa, cilaaqadaysan jirin. Waxaad aragtay marka shakhsiyaddaasi halka maadaama uu ka soo cararay, wuxuu noqday markaasi mid dhibaato kale markaa isagu kala kulma kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Ninkan waan ognahay shakhsiyadiisu sida uu dagaalamayo, meelo kala duwan garoonka laga ciyaarsiinayo, xitaa dambeed bidix hadad u baahato waa ka ciyaarsiin karaysaa. Laakiin inaan aragno duruuftan in nadiga kubadda cagta Chelsea uu la qabsan waayo, afkaarta Tuchelna garoonka uu ka dabaqi waayo, waxay ahayd mid markaa dhibaato ku ahayd wiilkan. Macnaha ninkan wuxuu helay daqiiqado yar, laguma xukumi karayo daqiiqadahaas uu isagu helo. Ma dhihi karaysid ninkan muxuu sidaas u sameyn waayo, 100% u noqon waayo, ma dhihi karaysid. Daqiiqado yar buu isagu helo, daqiiqadahaasina laguma go'aamin karayo waayihiisa kooxda kubadda cagta ee Chelsea waa ku fashilmay lama dhihi karayo. Keliya waxaan dhehna annagu ma helin fursaddii u baahnaa, ma helin waqtigii isagu u baahnaa ama bandhigii u baahnaa si markaa isagu usoo muuqdo. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea wiilkan way dhibaateynaysaa. Ninkii Tuchel ahaana lama garan karayo, ma afkaarta wiilkan isagu ma dabaqi karaynin, inkastoo daqiiqada yar isagu ka ciyaaray kulan marka horyaalka lagu soo bilaabay. Kadibna wiilkan waa weyne bartiisa meeluu ka baxay, wala mar walba kaydka marka lagu qabto gadaal baa laga arkaya isagoo markaa halkaa fadhiyo saas kuusoo fiirinayo. Marka xaalad adag buu ku jiraa ninka. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea-na way u miciini laadahay, maxaa yeelay wuxuu u baahan yahay ugu yaraan si wanaagsan ugu soo muuqdo si boos uga helo xulka qaranka waddanka Spain. Maxaa yeelay waxaa loo dagaalamaya sanadka soo aadan, cid kastana lineup bay u raadinaysaa, waa in uu soo muuqan kara. Waxaa laga yaabaa inaad aragtaan suuqa ugu dambeeya ee markaasi xilciyaareedka ama xitaa January nin ku biiraya kooxo markaa iska macquula. Marka la eego hadda Newcastle oo kale, waxaa laga yaaba xidigo badan halka inay ka hijroodaan. Waxay doonayaan markaa City inay ka tagaanoo Newcastle ay aadaan. Kooxaha weynka xidigo badan baa ka hijroonayo Newcastle aadaya iyo weliba kooxaha lamidka si lineup loo helo. Maxaa yeelay sanadka xigaa waxaa la ciyaaraya koobka dunida, midna ma doonayo markaasi Qatar inuu iska waayo ama malxiis ahaan isagu inuu u tago halkaa ma doonayo. Marka waqtiga waayi baa noo sheegi doona. Ninka marka wuxuu doonayaa in fursad uu helo mar kale. Tuchelna waa la sugi doonaa haddii uu chance siin karayo iyo haddii January wiilkan la celin doono, maxaa yeele ma yeeli doono ilaa January sidaan haddii loola dhaqmo iska sii joog ma doonayo. Naadiga kubadda cagta Barcelona xalaytoole way guulaysatay, bandhig iyo wax kastana lagama eegayo. Horaan uga hadalna xalaytoole, waxaanu nidhi Barca ma badisay? Haa, wixii laga doonayay intaabay ahayd. Maxaa yeelay lagama doonayno bandhig markaan ka hadlayno. Maxaan uga hadlay? Qaar baa isoo weydiiyey xalaytoole, yidhi Manchester United bandhigeedu waad ka hadashay, Barcelona bandhig maxaa lagu xujeyn waayo? Waxaan ku yidhi Barcelona bandhig lagamaba rababa marka laga hadlayo, sababtoo ah bandhigga waxaa lagu qiimeeyaa macalinka iyo weliba afkaartiisa iyo weliba waxay kooxdu soo bandhigayso. Ninkan 3 sano 4 sanuu joogay, waa muhiim kooxdu afkaar iyo bandhig iyo qaab la yaqaano, qaab ciyaareed oo kooxda ay markaa ku ciyaarayso in laga helo. Ima Barcelona waa markaasi marxalad kumeel gaara iyo kala guur bayba ku jirtaaba. Mid markaa macalin bay ka tagtay kumeel gaarka hadda wada, way kasii tegi doontaa, mid kale baa iman doona. Marka afkaarta waxa uu la iman doono Xavi, waxa hadda midka jooga iyo Koemanba waa saddex wado oo kala duwan oo aanba islahayn. Mid waxa waa isagoo counter attack iyo difaacu Koeman meelaha waday, waxaa hadda yimid mid markaa kubadda haysanaya, isla markaana fursadiisu noocma ay badan yihin laakiin aan dhalin karaynin. Xavi iman doona, aan aragna markaa isaguna wuxuu la iman doono. Marka horta waa taa sababta aan looga hadli karin adiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba kubadaysadeeda ama xitaa afkaarteeda waqti xaadirkan, maadaama markaasi ay ku jirto xaalad ku meel gaara. Ima xidigo badan oo cajiib ayaa usoo muuqday kooxda. Ansu Fati baad aragteen wiilka isagu inuu u muuqanayo go'aamiye, maxaa yeelay wiilkan ka hor inta marka isagu uusan ciyaarin kulanka ama xitaa dhaawac inta uusan kasoo noqon cajiib buu ahaa, weliba xitaa absolutely rikooro qurux badan buu haystay. Laakiin markii uu isagu dhaawac aaday uu soo laabtay, haddana wiilku wuxuu isagu u muuqday weli sifaadkiisa inuusan lumin, isla markaana uu yahay qaa'id iyo hogaamiye doonaya isku day inuu sameeyo wax badan isagu raba. Mararka qaarkii wax laga sheego taabashadiisa ziyaadada ah ama xitaa kubaddii yaabka lahayd isagu uu sameeyey, isla markaana uu awood u lahaa in uu baaso, isla markaana uu isku dayay in qaab markaa show oo kale waxa Soomaalida ay u taqaano o kale isagu inuu ismuujiyo ama xitaa halagaa sheego oo kale wax la yidhaahdo inuu isagu sameeyo. Laakiin wuxuu intaa ka dambeeyey kubaddaasi waxaanu aragnay wiilka isagoo laazimaya, isku dayaya, kooxda caawinaya. Goolkii ugu dambeeyey isagu dhaliyay wuxuu ahaa gool kubad saaruukhiya ahayd oo unbelievable ahayd oo aada u qurux badnayd marka laga hadlayo Ansu Fati. Mana xumaya marka lago garoon gudihiisa wax wanaagsan buu isagoo kusoo bandhigay. Waxaad aragteen markaa wiil kale oo cajiiba oo nadiga kubadda cagta Barcelona sanadka soo aadan isagu uu u noqon doono kan ugu muhiimsan Xavi haddii uu qabto kooxda.
Ninka la yidhaahdo Nico Gonzalez, waxaanu arkaynaa kubad joojinta waqti xaadirkan inuu xitaa kaga fiican yahay ninkii Busquets ahaa, Dionna uu kaga fiican yahay. Maxaa yeelay mustawa uu soo bandhigay waa cajiib. Horta ninkan mustawihiisa, awooddiisa jiraaneed si wanaagsan ayuu u adeegsanayaa. Maxaa yeelay qofka jirka marka hadduu xoogan yahay, yaqaanana jirkiisa qaabka ugu fiican inuu u adeegsado, waa wax ay adag tahay markaas in la helo, isla markaana cajiiba. Marka wiilkan naadiga kubadda cagtahay markaas iyadu waa caawin doonaa. Marka laga hadlayo Blaugrana, waa wax muhiim waa wiilkan, isla markaana mashaakil markaasi kooxdu ka caawin doona sanadaha soo aadan, gaar ahaan waqtiga Xavi. Lagana yaaba inaad aragtaan Xavi oo isagu leh wiilkan ayaa noqon doona xidigaha, xidiga burburyaha kooxda. Maxaa yeelay wiil hadda sifaadka markaasi kuba joojinta, awoodda hadday noqoto, weliba xitaa min marka box to box siduu isugu jarayo, soo noqoshadiisa, weerarka siduu u caawinayo, joojinta kubadda, meel kasta garoonka aad ku arkaysid, waxaad leedahay canugan ma miyuu Kante oo midabka laga bedelay noqon doonaa? Ma garan karaysid. Markaa oo wiil mustaqbal le marka ninkaasi Nico Gonzalez kuba joojinta xitaa Gavi isaga aad buu kaga fiican yahay. Gavi dhanka weerarka ayaad ku aragteen. Barcelona waxyaabaha quruxda badan ee marka usoo yeeray waxaa ka mid ah Dembele. Ka warran weerarkaad hadday noqdaan Ansu Fati, Dembele, Memphis Depay? Macnaha saddexduba waa saddex xidig oo macquulo weerarka jiidi karaya. Inta laacib orod badan oo markaa gembinaya cajiiba, Depay oo isaguna gembiska markaa ku fiican, isla markaana fursado badan isagu luminaya. Laakiin markay timaado ninka Depay, ninka markaasi Dembele, maalinba mid baa lagu fakanaya, waa wax kooxda caawin doona markaasi. Marka saddexdood ay usoo noqdeen, kooxdu rajo fiican bay leedahay. Adigu maxay kula tahay?